Sida aad la socotaan, bini aadanka dadku noloshoodu aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Waa arrimaha bulshade. Dad badan ayaa waxaa dhici jirta xilligii aan Soomaaliya aan joognay, xitaa qaaradan Yurub aad aragto dad tuugsanaya oo taagan jidadka geesaheeda, laakiinse waddankan Ingiriiska tuugsashadu lama ogola. Waa sharci ka dhan ah shuruucda waddankan Britain in qofka uu tuugsado intuu jidadka uu istaago, waayo qof waliba waxaa la siiyaa lacagta ay dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka, oo qof waliba oo dhaqaalo daran xaq ayuu u leeyahay in uu markaasi lacagtaasi raadsado ama uu apply garaysto. Sidoo kale waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo muddooyinkii dambe bilaabay tuugsiga casriyeysan. Tuugsiga casriyeysan waxaa weeye dadka inta badan YouTube-yada furta ama TikToka furta ama Facebooka leh, ama qaarkood aad arkaysa mararka qaarkood inay culimo yihiin. Waxaad arkaysa wadaad ku leh: "War waxaan kuu sheegayaa duco aad i aad u qurux badan, ducadaasi oo haddaad ku ducaysataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada idin geeni doono, laakiin Ilaahay wejigiisa baan ku dhaartay," ayuu ku leeyahay wadaadkaasi, "waa inaad like ii saartaa." Waa tuugsiga casriyeysan, waa laga macyahay. Mararka qaarkood ducadaas dhehaysa hor ha kaaga sheega wadaadka TikToka waa sakano ordaya. Sidaas darteeda wadaadka intuuba ku dhahayo "War like iyo intaas ii saar" ayaa xadiiskii ama ducadii uu rabay maba sheeganoo click waaba uu go'ay. Sidaas darteeda caalamka haatan waxaa ku batay tuugsiga casriyeysan. Haddaad aragto qof ku dhahaya "Like ii saar" ama "Subscribe ii sameey" ama waxyaabahaasoo idil, waa tuugsi. Tuugsigana sidiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Waa ceeb maanta, waa aad bay fadeexad u tahay in qof maanta Yurub ku nool oo dhaqaalahiisa alxamdulilah aan qadadiisa iyo quraacdiisa cashadiisa aanan waynaynin in uu ummadda la soo dhexgalo, inuu maanta oo dhan uu ku yidhaahdo "War nin yahow, like ii saar." Like-ga wax uu taro haba yaraatee ma laha. Subscribe-ka wax uu sidaas uu qofka kusoo kordhiyo ma laha. Haddii aan uu yaraa 1 milyan qof oo subscribe aan qabo, aniga waxay igu soo kordhinaysa aan faa'iido ku qabo ma laha. Like haddii aad saartay, haddii kale qofku waxay kusoo kordhinaysa. Aniga ilaa hadda waa isweydiiya, waa maxay dadkana like-ga ku kala ordaya? Waa laga wanaagsan yahay. Marka haddaad si u eegto, waxaa jira lacago biniyaal ah la dhiibo. Qof kasta oo markaas YouTube daawada waxa lagu siinaya waa 5 pence. 5 pence halkii pound oo waddankan Ingiriiska marka quruuruc laga dhigo, 5 pence aad bay u tiro badan tahay, jeebkaada kuma hay kartid. Halkii shay oo aad daawato waxaa laga yaaba 5 pence in la siiyo. Maaha 50p, waa 5 pence. 5 pencegaas oo isku taga ayaa laga yaabaa inay lacag badan ku marka waxa wax lagu cuno waa viewerka. Haddii programkaaga uu yahay mid la daawan karo, markaas ayuu qofka uu dhaqaalo uu ka heli karaa. Dhaqaalihii lagu helayo marka maha in aad kasoo hormariso "War like hala ii saaro, war maxaa la dhahaye, subscribe hala ii sameeyo." Waxaasoo dhan waa ceeb i fadeexo. Marka tuugsigan casriyaysan dadka isticmaalo waa ceebe, yare xishooda oo ummadda ka xishooda. Ani waxaaba igu daran dhalinyarada, wax maba iga dhibaan inay ku yidhaahdaan "Like ii saar" oo "Saan ii sameey." Waxaan aad kaga soo horjeedaa qof kuu wacdinaya oo misena ku dha "Like ii saar", misena waxaaba kasii daran qof ku dhaarinaya oo ku dhahay "Ilaahay wejigiisaan kugu dhaarta haddaadan gudbinin waxaan, haddaadan ii gudbinin." Come on, waa mi inkaaraysaa? Inkaar layskuma laha. Qof inkaar ku kara ma laha ilaa ma inaad qofkaasi dulma aad ka gasho mooye. Qofaa wuxuu kugu dhaaranayaa "YouTube-kayga haddaadan ii saarin" ama haddii aad dadku. Marka qofka Soomaaliyeed inta badan WhatsAppkayga waxaan aad i aad aan jawaab ugu celiyaa. Laga yaabo inaad la yiraahdo ninka waa rude, laakiinse dad baa waxay kuu soo saarayaan Emirates Airways oo 70 years anniversary ayaan qabnaa oo lagu soo diraya. Websitekaas la idiin soo diraya oo Emirates diyaaradooda maalmihii ugu dambeeyna Sacuudiga ayaa jira. Waxaa jira virusyo aada u culus ayaa saaran. Qofka kuu soo diraya ma garanayo websitekan Sacuudiga uu kuleeyahay diyaaradihiisa tikidho free ayay hayaan. Virus ayaa xambaarsan. Markaad mobilekaada ku gashid, waxay u badan tahay in la ogaado sirta. Maxaa sirta markaan leeyahay? Waxaa ka mid ah credit cardkaaga, waxaa ka mid ah baasaboorkaaga koobigiisa, waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo mobileka kugu save garaysan. Markaa websiteyadaad aa gashid, virus aad ka qaadaysaa. Marka please, haddii qof uu kuu soo diro Emirates Airlines ama diyaaradan la yiraahdo Sacuudi Airlines ayaa free ticket dhiibaysa, hadduu adigu kusoo gaaro, straight away deleted. Waayo Haddaad furto, viruskaasaa dhexgalaysa, waayo detailskaa siinaysa, magacaaga, gurigaaga adresskiisa, email addresskiisa, sirtaadaad dhiibtay. Kadibna waxaa dhici karta in qolooyinkan scamka la yiraahdo ay mobilekaada gudihiisa u dhacaan, mobilekaada u dhacayaan. Waxay ogaanayaan credit cardkaaga halkuu ku jiro, waxyaabaha ay markaas systemkaada ay kala bixi karaanoo idil ayaa lagala baxaya. Marka fadlan walaalayaal, WhatsAppyada waxyaabaha iskugu soo diraysaan oo la leeyahay waxyaabaha baa free, wax free la yiraahdo ma jiro. Hadduu free jiro, ofisiya furan lahaayeen, jidadka markaad maraysiin ay ku siin lahayd ticketka. Laakiin si lagu ogaado systemka mobilekaaga iyo noloshaada iyo adresskaaga iyo baasaboorkaaga iyo credit cardadaada waa lagu soo diray. Marka aniga dad qofka ii soo dira waan u sheega, waxaan dhaha: "Walaalayaalow, arrintan virusa ku jirta, be careful ka ahaada." Number one, waxaa jira website loogu talagalay in qofka haddii uu ku soo dhaco websiteyada noocaas oo kale, inta aad copy ku samayso ayaa websitekaasa meesha ay ku dhahan kurid ayaad ku ridaysaa. Marka aad ku ridid, isla markii waxa uu ku sheegayaa in uu waxaan laguu soo diro uu virus u ximbaarsan yahay straight away. Labada waan baroobeeyey, labada waxay ku leeyihiin virus ayaa ku jira, number one. Number two, waxaa jira emailada la isku soo diro. Emailada qaarkood waa virus, ha isku furinina, because mararka qaarkood waxaa arkaysaa magaca bangigaaga oo qof kuu soo diray, shirkad soo diray, bangigaaga ma soo dirin. Waxaa jira qayb laga eega. Aniga IT-ga macalin kuma ihi, laakiin emailadeedaan ka hadlaa. Alxamdulillah, caruur wax barato guryaha jooga ayaan weydiiyey, wayna kuu sheegayaan. Waxay ku leeyihin: "Hooye ama aabe, don't open this email, waayo virus ayuu xambaarsan yahay." Marka fadlan walaalaha Soomaaliyeed ee WhatsAppyada iskugu daraya ticket free oo Sacuudi Airlines baa jirta iyo Emirates baa jirto, waxaasi waa virus. Haddii aad gasho, aad sii gudugashaanna, detailskaaga dhan u qaadanaya, magacaaga, baasaboorkaaga, waxaasoo idil. Kadibna waxaa tahay qof system nolaha la haysto noloshiisoo idil. Marka fadlan iska ilaaliya waxyaabaha ay Soomaalida isku diraan oo runtii iyagoonan fahansaneyn ayay qofka u dirayaan, dhibaato ayaana kaga imaanaysa. Teeda kaloo xigta oo aan rab inaan kusoo gabagabay wararka, haddaad aragto websiteyada inta badan aad bay nooga buuxaan, waxaa laguu soo dirayaa Carabi aad u badan. War ani Carab mihi, Carab aad u tiro badan oo aad u badan runtiis, laba page oo kale ayaa WhatsAppka lagugu soo diraya. Xitaa hadday duco tahay, xitaa hadday warbixin kale tahay oo aananba ka seenin, madmadow alaa ku yaqaano, ayaa qofka WhatsAppka uu kugu soo diraya. Xitaa isaga ma fahmaayo, anigana maba fahmayo. Marka maxaaba igu soo dirtaa haddaama fahmaynin waxaan tirada dheer aad soo dirayso oo qofka walaalka WhatsAppka uga soo dirayso maba garanayo? Ama qoraal dheer oo Ingiriis oo aad u dheer, aad u dheer, ugu yaraan qofka uu ku akrin karo ilaa 4 minutes ma akrin kartid, because anaga dad wax akhrina ma nihi. Waxaa kaaga qeyroon haddaaba kasayso waxaan tirada badan oo Carabiga oo tirada badan oo laguu soo qoray, inaad intaad akhriso, maadaama adigu Carabigu Ilaahay ku baroba aaba iisoo diraysid, inaad dhahday: "War Saalimow, arrintaana jirto oo waxaan laga hadlayo," aad soo koobtid, dadka u dir, ha kaa faa'iidaystaan. Laakiinse Carabi dhanoo buuga intaad copy soo qaada aad ummadda u dirayso waa laga macya. Waxaa ka kheyr badan inaad tiraahdo saan iyo saan iyo saan bay waxu jiraan. Ama Soomaali tiro badan arkaysa oo aad u dheer la iska soo diray. Sidoo kale dad badan waxay caadidaysteen inta TikTokga la galo ayaa waxaa lagu WhatsAppka lagugu soo dirayaa 100 TikTok ama waxyaabahaas ah, waa laga macya. Marka susa qofka walaalka hadduu ku dhibsado, example wararka Britain ayaan diraa, hadduu qofka aan dareemo inuu yaro culayska saaran yahay, waxaan idhahdaa: "War dhegeyso, I'm sorry." From that time wararka Britain uma diro, waan ka joojiya. Waayo qofka waxaad adiga nacabtahay qofka walaalkaa la jeclaana. WhatsAppyada waxyaalaha laiskugu diray aad u fulxun yahay. Daawadayaal, bishan Maarso maalinta birita ayaa ugu dambeysa. Maalinta birita oo maaha maalin Jimco ah, caruurta waxa ay noo aadi doonaan fasax 15 maalmood ah. 15-kan maalmood aan fasaxa galayna, dad badan oo jeebkooda yaro qooyan yahay, alxamdulilah, waxay aadayaan holidayo sida cimradoo kale. Dad baa biri baxaya, dad baa maalmaha ku xiga soo socda baxaya oo kasoo yaro faa'iidaysanaya. Dadna waxay aadayaan wadamada ay dariska aan nahay oo Yurubta iska yara raqiisa oo dadkooda ay degan yihiin. Dad waxaa dhici karta arrinta dhaqaalaha darada darteed inaysan u saamaxaynin oo runta ay guryaha iska joogayaan, hooyigooda aysan dhaafi doonin. Laakiinse waddankan Ingiriiskaaba ugu yaraan 4 milyan, 5 milyan oo qofood holiday u yimaada halkii bil, oo dadka aad u tiro badan. Fadlan caruurtaan isku dayna inaan kusoo wareejino. Waa dadkeena joogaya, aniga waa ku jiraa dadkeena joogaya. At least meelaha isleedihiin, magaalooyinka aad degan tihiin, Ha ku soo yaranastaan, walow lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan oo goobaha inta badan la tagayo nuursigu aada u badan yahay. Nuursiga dadka dhan way fahmayaan. Maadaama bisha barakaysan Ramadaan lagu jiro, qofku waa inuu indhaha ka soomaa, afka ka soontaa, soo ma garan? Laakiinse haddaad tagto meelaha qaarkood oo shopping centerada, nuursiga iska badan. Waxaa ka wadaa qaawanaanta aada u badan. Qaawanaantana mar haddii ishaa, waxaa lagu yidhi hal mar haddaad aragto waa inaad kadib aadan eegin, soo maha? Tanaa ku dhaaftay, tu kalaa soo marta, tu kalaa soo marta, tu cadaana kusoo marta, mid Hindi ah, mid saan ah, mid saan ah. Adiga maanta intaad shopping centerka ku dhex jirto, waxaa la yaabaa indhahada inay aad iyo aad u nuursadaan. Nuur wanaagsan ma ah, waa nuur kaa effect garaynaya Ramadaankaaga, soo ma garan? Inta badan culayska wuxuu ku dhacaa ragga. Haweenka maxayba iska daawadaan inta badan? Iyada naftigeedaba iska dambe gabar gabar kale ay daawanayso waa laga macay. Waxaa la yiri wadaad, Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiya, ee reer Kenya ah ayaa, sheikha magaciisa iga dhumay, subxaan Allah, reer Nairobi ah, ayaa wuxuu yiri gabdhaha gymamka taga, example, gabdhaha gymka taga ama swimming poolada tagay, gabadha gabadha kale inay jirkeeda aragto waa xaaraam, lama ogola. Marka maadaama lagu yiri haweenkii haweenkii kale hal meel iskuma wada qaawin karaan, oo lagu yiri gymamka, gymka markuu exercise dharaaba la gashan yahay, laakiinse waxaa jira swimming poolada la wada galo haweenka ay leeyihiin, waxyaabahaasoo kale uma wanaagsana diinta Islaamka. Marka Ramadaanka marka lagu jiro, ragga Soomaaliyeed oo aadka u wareega badan, dee indhaha yaa laga soo nuursanay. Indhaha laga nuursada soonkay kaa furaya. Intaad hooyooyinka aad isha la raacdo ama ragga Soomaaliyeed inta badan waxay caadadooda dhigto, wallahi bay idin sheegay, marka jidadka haweenka maraya ama xitaa xaaskaada kula socoto, nin Soomaaliyeed hadduu ka hor imaado, xitaa ma xishoonayo, ma dhahay, "War ninka naagtiisa la socota." Waxaa arkaysa ninkii geeska usii socdo, qoorta usii wareegsanta. War qofka wata waa qof la qaba, waa hooyo xaasa, waa hooyo wiilkeeda la socda, waa hooyo caruurteeda wadata. Waa dhaqanka aadka u foosha xun oo aan ku arkay jidadka Soomaalida ee UK. Ma og Muqdishona sidaasoo kalena taa iyo Hargeysa. Raggii hadday haween arkaan, waxaad moodaa in madaxa la yidhi qaloociyo gabadhii uun intay ku dhagaga saana u egaan, dirac maba arki karaan, oo shalmad gabar wadata ma arki karaan, oo gabar sii socota ma arki karaan, oo tii ka hor imaada ma arki karaan. Gabadhii intay xishoobtay iysan darbiyada ku dhicin. Waxyaabahaasoo idil waa dhaqan xumada aan bulshada Soomaalida dhex taagay, soo magara? Tan caddaanta ma eegi karo, wuxuu ka baqaya in la yiraahdo, "War maxaad iga eegaysaa?" Because waxyaabaha qaarkood waddankan iskama eegi kartid. Qoftan jirka iyadaa le, iyadaa qaawaysata, iyadaa dhulkeeda u joogta, adiga ma faragashan kartid. Laakiin waxa uu isku dayayaa, gabadha Soomaaliyeed ma hadli karto. Xitaa waxaa dhici karto hadduu saan hor iyo gadaal u fiirinayo, jiiq ma dhehayso, maba ka hadli karto, maba la hadlayso. Hal hasho, maasha Allah, oho sida Saalim Dhoore bud weyn jeebka ku wadata oo kale mooye, inta badan waxaa laga yaabaa in inta la iska daawado laga sii dhaqaaqo. Marka arrimahaasoo idil waa waxyaabaha runtii soonka muhiimku ah, inuu qofka iska ilaaliyo inuu wax daawado. Daawashada waa khatar. Marka carruurta la wado, meelaha la geeyo. Hadduu aabbaha idinla socdo kaba wanaagsan. Aabbaha markuu la socdo xaajiyadu ka baqayayo markasto, iyadaaba ilqooraansi ku wado, intay saasoo eegto, markaasuu wejiga dhac intuu siiya carruurta iska eega. Laakiinse marka keligiisa la daayo, saasuu maanta dhan ku haya, isagoo qoorta xanuunaysa oo guriga soo noqo, eed de hooyo garbaha baa xanuuna, garbaha le. Waa nin maanta oo dhan indhaha kasoo fiishanaya. Warsoonkiisa kaa furay. Aad aa umahadsan tihiin waqtiga aad runtii la qaadataan ragga Soomaaliyeed. Maasha Allah. Horta hooyo Soomaaliyeed waxay tiri ragga Soomaalidu way xanuunsan yihiin ay soo tiri. Allahu akbar. Ragga Soomaaliyeed waa xanuunsan yihiin haddaan kugu raaco, waxaa la dhahaa Saalim Dhoore deeqo la raacay. Laakiin ragga Soomaaliyeed waxaad moodaa ragga Carabtay kala mid yihiin. Ragga Carabta waxa weeye markay haweene arkaan way dabadudayeen, jafdhe jafdhe jafdhe. Waxaan arkay iyadoo ciid ay taho Dubay aan joogo ayaan waxaa arkaa rag badan oo Hindi isdaba taagan oo daba taagan. Yee daba socdaan? Naag yaro cayilan oo meesha iska socoto, iska daacado maba. Markaasaa waxaad moodaa waxay daba taagan yihiin naagtii socotay. Markaasaan fiiriy, waxaana bismillaahi araxmaan araxiim. Oo intaan ragga maxay wiila ii sheegay markaa saaxiibana, wuxuu yiri raggaanu idil waxay daawanayaan waa naagtaas sii socota. Taas waxay igu xigtay xeeb ku taala Dubay anigoo tago, meel biyaha kula jira ayaa waxaa arkay rag badan oo Hindiyo maalinta shaqada offkay ahaayeen, Jimco ahayd, ayaa gabar iyo hooyadeed ayaa meesha maraayay. Waxaan arkay iyagoo dhan oo sii jeeda, dhinacu sii jeeda, dhibloob ah. Markaasa waxaan ku yiri, "Saaxib, dhegeyso, waxaan ku weydiinaya, my friend, what happened?"
Wax inta wada fiirinaysa xagga fiiriyaan dhabadda ujeesta, waxay ugu wada qoslay. Marka cudurkan wuu iska jira, waa cudur jira oo raggu ay wada qabaan. Inta badan raggan caddaanka ma qabaan, waayo maalintay dhasheen ayay qaawanaan ku dhasheen, qaawanaan baa lagu hayay, qaawanaan bay ku dhex koreen, hooyadiisaa qaawan, walaashiisaa qaawan, ayagaa wada qaawan, siriga wax lo Ilaahay ma uusan korkooda yeelin. Laakiinse annaga waxaan ugu dhacay markaan Yurub kow soo galnaba, maalmihii horeysa laba isshuminaysa marka aragna waxaan dhihi jirnay, "Subxaan Allah, waa max waxan?" Haatan waa la qabsanayo, laba isshuminaysaa sheegay, laba is dhuuqdhuuqay haddaan jidka ku aragna shaqadeena ma ah, waayo markay kaa bataan wixii war waxay yihiin maba laha. Marka waxaan aad daawanayso waa wax markaas aad daawanayso, aad arkayso jirka, shaqada jirkan nalaga xaaraantimeeyey. Maalin kastaan shaqadee nala shaqeeyaan, way nala joogaan. Hadduu Ilaah subxaana wa tacaala qalbigaada uu cabsi geliyo oo keliya ayaad baqaysaa, laakiin dee gabar xabadkeed aad daawato dee wax ma kugu soo kordhinayso. Iska guurso haddaad jiran tahay, guurso, guurka aad buu u fudan yahay. Hadday gabadha Soomaalida kugu adkayso, gabdha Yurubiyaana jooga iska raqaysa, very cheap ah. Dahabkaa dooni mayso, bulukaati ma rabto, wax ma rabto, waxay rabtaa oo nin uun guri la dega, meel ay subax ka soo kacdo, shaqada ay ka aado. Marka fadlan walaashay Deeqa, su-aasheeda jawaabteeda waxaa weeye ragga Soomaalida yes, waa ay ku ba'an yihiin daawashada. Tan keliya ma ahane, dhulkooy haddaad tagto derbiyada reeraha ayay fadhiistaan oo gabadhi sii socoto, dirac sii socda iyo dirac soo socda maba arki karaan. Duruucdan hadda waaba laidiin khafiifiyey, waxaa la leeyahay, waxaa la yidhaahdaa marka daawo dacalada, marka daawo dacalada, waayo wixii dhanaab lagu soo bandhigo waxaa lagu yiri waaba noocaas, iska daawo. Marka Ilaah subxaana wa tacaala inta qaawanna Ilaah subxaana wa tacaala ha asturto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ummaddeena aysan noqonin ummaddii indhaha ka daawashada ku naargala. Haweenkeena in Ilaahay subxaana wa tacaala qolooyinka caariyaadka la yiri oo la yiri ummad waxaa imaan doonta yowmalqiyaamo markay soo dhowdahay labisan laakiinse qaawan. Haddii aad runtii xadiiskaas aad aragto ama aayadaha Qur-aanka aragto, waa tan haatan aan u jeedno ah daruucda qaawanaanta ee adduunka aad moodo Soomaalida oo keliya in lagu itixaamay oo labisan qaawanna. Waa xadiis Nabi ayaa jiro oo arrintaana ka hadla, culimmada weydiiya. Waa caariyaad. Caariyaadka waxaa la yidhaahdaa haween labisan misena qaawan. Xasbuna Allah. Ilaah subxaana wa tacaala haweenkan ha ka madoobeeyo duruucda expensiveka misena xadiiskaas uu dushooda korayo oo caariyaadka ay qaawan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan ee lagu jiro inuu dembiyadeena u cafiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waa uu naxariis badan yahay, naxariistiisa Ilaah inuu noo qaado, kuwa naarta lagu xureeyo inuu Ilaah nagu daro. Walaalo Soomaaliyeed oo xanuunsan ayaa runtii xilligan aan ku jirnay sadaqooyinka aan siinayna dadka agoonta xanuuno kala duwan soo sheegtay. Runtii hooyooyin iyo rag labada iskugu jiraan. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaga baryaynaa inuu xanuunadaas uu ka qaado. Ilahay dhallinyarada Soomaaliyeed ha xafido. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dhallinyaradeena Soomaaliyeed inaysan noqonin sida aabbooyinkooda oo kale. Aabbooyinka qaarkood yaanan la fiirinay inta wanaagsane, aabbooyinka qaarkood waxaa weeye aabbooyin runtii xiligubiyaal ah oo aanan runtii awood u yeelanin inay hooygooda dhaqdaan, caruurtooda ilaashtaan, Ilaahay ka baqaan, isla markaasna ay u dheer tahay qabyaalad iyo dil iyo rafaad iyo inkaar iyo inay social network soo fadhiistaan oo ay aflagaada sameeyaan. Hal shay bes la iska ilaaliya fadlan, intaan bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro TikTokga iska yareeya, number one. Number two, iska yareeya waxyaabaha oo aanan wanaagsaneyn ee dadka qaarkood ay ku doodana daawanaysan. Waxaan kusoo afjarayaa colaadan yaroo ka jirta dhulkii hooye. Dad baa caadaystay inay ummadda isku sii diraan. Ittaqullah. Wiilkii meeshaas ku dhintaa oo adigan halkan ka bubuuninaysid, dembigeeda uu ku qoran yahay. Qabiil qabri kuuma galaya, qabiil meel uu kula tagaayo ma jiro. Maalintuu malaka mawdku kuu yimaado, qabiilkaaba aduun ku badbaadinaya? Waa maya. Kan aad dhashay oo calooshaada ka soo baxa muu kaa badbaadinaya? Waa maya. Ama naarta xanuunkeeda wiilkaaga ama xaajigaaga kaa badbaadinaya? Maya. Fadlan, dad afka furtayaan arkaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala afkiina u aamusiya bisha barakaysan ee Ramadaan. Xasbuna Allah. Qabiilkan dhiigii idinka galay oo lagu baaba'ay oo lagu hoogay oo dhibaatada ka taagan oo wiil Soomaaliyeed dhiigiisana uu da'ayo, de adigu ma dhalin, adiga halkaanaad joogtaa.
London baa joogtaa, Paris baa joogtaa, New York baa joogtaa, Minnesota joogtaa. Halkan ayaad colaad ka samaynaysaa. Wiilkaagana qolka dhinacaada ku jiifaa ayuu jiifa, ayuu raaxaysanaya. Halkuu wiilkaaga dhinacan ku jiifo, war hooyadii kale wiilkeedana uu taagan yahay meel dhufays ah ama geeda ah ama buur ah oo halkaasuu dhiigga uu kaga da'ayo. Ilaahay ka baq. Saad wiilkaaga aad kaga naxayso, kaga nax kan buurta ama dhufayska ku jira. Culimmada Sacuudiga haddaad aragtaan, waxay u duceeyeen ciidankooda ku jira dhufaysyada ama dagaalamaya ama waddanka difaacaya. Wadaadkeena oo ma aragtay ciidankeena u duceynaya? Ma aragteen? Waa maya. Wadaad weli ma arkin u duceynaya jeyshu Soomaal, jeyshu Soomaal u duceynaya ma arkin. Ma arkaysin. Culimmada waxyaabo kale ka sheekeeyaan. Culimmadeena Soomaaliyeed jeesh uma duceeyaan. Wadaad Soomaaliyeed oo hooyo Soomaali u duceynaya ma arki. Wadaad Soomaali oo haweenka u duceynaya. Berita Jimcada dhegaysta Sacuudiga, wadaad kasta oo Kacbada soo istaaga waxa uu u duceeyaa ciidanka, waxa u duceeyaa hooyooyinka, waxa u duceeyaa shaabu Islaam, waxa u duceeyaa haween, gabdhaha yaroo muslimiinta. Inuu wadaad soo fadhiista, qofkii arkaa iisoo gudbiya dhahaya Sheekh hebel ayaa caawa soo fadhiista, wuxuu u duceynayaa haweenkii Soomaaliyeed, wuxuu u duceynayaa gabdhihii Soomaaliyeed, wuxuu wiilashii Soomaaliyeed buu duceynayaa. Ma arkaysa wadaad kasta. War jannada inaarta waxaa ka horeysa tarbiyatul Islaam, in dadkaani tarbiyada iyo wanaag iyo kheyr kala baro. Marka maxaadba jannada ka hadashaa? Jannada waxaa ka horeysa horta ninkaad la hadlaysa kaadada nijaasada ma iska dhowri karaa? Gabadha xeelka sida iskaga dhaqda ma garanaysaa? Ma arkaysid, ma arkaysid. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa waxay soo fadhiisanayaan wacdiga. Sideedana waa la socotaa, hooyo Soomaaliyeed diinta si fiican Ilaahay hadduu xitaa u baray, codkeeda waa maxaa la dhahay, cawro. Gabadha inay soo fadhiisato mashrax oo ay ka wacdiso cawro weeye. Raggii ka hadli lahayna waxyaabo kale ku mashquulay. Habeenkan caawi taariikhdu tahay 30-ka bisha saddexaad 2023-ka, asxaabay, waa 8-da bisha Ramadaan. Maanta 8 maalmood ayaan soo afjarnay. Maalinta berita hadduu Eebba subxaana wa tacaala uu raalli ka noqday, 9-ka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaynu noqon doontaa. 10-kii maalmood ugu horeeya insha Allah waxaynu gelaynaa sitimaanka fooda nagu soo haya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena iyo sadaqadeenaba intaba inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Dembiyada yaryar ee naga dhacay, mise hadal ha nooga dhaco, mise aragti ha nooga dhacdo. Adaayan aan ka sheekeynaya nuursiga, because waxaan joognaa dhul gaalo ah oo haweenka inta badan iska yara qaawan yihiin, dadka waddankan u dhashay ama badiya dadka kaloo la degan ama dadka gaalada ah. Haddaad ishaada la raacda, shiikhow, aday ku taalaa, soonkaada hirig hirig ha gelinin. Soonkaaga waa inaad ilaashataa. 30 maalmood waa inaad sabartaa, waa inaad dhexda xirataa. Soo ma garan? Waxyaabo badan oo ka mamnuuc ayaa soon ku jira, waa la socotiin. Marka fadlan isku daya in 30-kan maalmood aad dadaashaan, saas dhexda u xirta. Waxaa ku jira habeen khayr badan, Leylatulqadar, ay culammada sheegeen 84 sano ajirkeeda leedahay. Seed ku heli kartaa? Waa inaad 10-ka ugu dambeysa aad dhexda xirataan. Dhag haddaad shaqayso ka codsateen deeska ugu dambeeya inaadan shaqaynin, waxaad helaysaan ajir inaad 85 maalmo sano aad noolaanaysa. Allah waxna hadda waa aragtay 50 sano, 60 sano, 63 sano, siduu Nabiga yiri, geerida ilaa heerkaasi soo gaartaa qofka muslimka. Marka fadlan aan ku dadaalno bishaan. Laga yaabo in sanadka soo socda aanu gaaro. Asxaab badan oo sanadka ila sanad socday, sanadkii aanu soo dhaafnay isla afurnay, ayaa habeenkan caawa qabri ku jira. Allahu akbar, Ilaah u naxariista. Hooyooyin badan oo na dhalay oo god ku jira jiro. Dad sanadkii hore sadaqadii ugu darsanaya oo geeriyoodaa jiro. Allahu akbar. Dad waxaa jiro bilo ka hor geeriyooda aan nasiib u yeelin bisha barakaysan Ramadaan. Arrimahaasoo idil waa arrimaha aan mar waliba aan idin sheega leeyahay: war bisha barakaysan Ramadaan dhexda xirta. War 48 sana ha laga faa'iidaysto Leylatulqadarka. Ma habeen la ogyahay ma jiro, laakiinse waa inaad 10-kaas habeen isku qabataa. Habeenka leeyahay 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, waxyaabahaasoo idil, yes, way jirtaa, laakiinse Ilaah subxaana wa tacaala maalmaha inay isku qasan yihiin, saysan markaasaba kuu dhaafin. 10-kaaga maalmood hal meel ku shubo, jag ha kuu dhammaato. 10-kaasi maalmood habeenkaas iska soo jeed. Salaada subax markaad dukato kadib, 1 hour, 2 hours kaa kadib shaqadaada aad. 84 san, laakiinse alxamdulillah, hadduu Ilaah ku aqbalo, jeebka kugu riday. Waa walaalkiin Saalim Dhoore.
Habeenkan caaw halkaasaan warka kula tegaynaa. Maalinta Jimca, maadaama ay tahay maalinta birta, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in saacadaha khayrka badan ee ku jiro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na haleeshiiyo. Su-aalo badan ay soo gaaray kama jawaabi karo, waayo xilligii taraawiix ayaa soo dhow, aan rabno inaan taraawiix dukano. Su-aalahaas oo ku saabsanaa lacagihii la dhiibayay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa maanta mar kale ka hadlay in dadka ku nool wadankan Ingiriiska dhaqaalahooda yar liito in 900-kaasi loo qeybin doono, in ay jiraan local authorityada lacago badan oo la dhiibay. Insha Allah habeen dambe ayaan raba inaan kusoo qaato local authorityada lacagahaas ay dhiibayaan. Waxaa loogu talagalay in dowladda ayaa soo siisay, dadkii soo codsaday siiyaan. Dadka Asianka iyagoo dhan way iswada ogyihiin, dadkooda way u apply gareeyeen, laakiinse usoo ooy dadka aan ka dhalanay oo ah dad aanba adduunka la socon. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay dadkeena Soomaaliyeed ay noqdaan habkay u dhaqmaan dadka kale ee Soomaaliyeed. Yaa Rab, ummadan aan ka dhalano ummad waxaa weeye caajis iyo dhibaato culays baabna haysta. Ilaah naga dulqaada yaa Rab. Dadkeena waa baaba'san yihiin, ma qalbigaan ka dilanaha ma garanayn, ma burs baan ugu dhacay ma garanayn, dhib baana haystaa. Ilaah naga dulqaada. Hadduu Ebraal ka noqdo, wararkaas habeen dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaan geeriyoodana cafis saamax. Walaalkiin Saalim Dhoore oo idinku dhaafa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.